Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah: Axmed Madoobe oo Siciid Deni u calaameeyey inuu noqonayo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Madoobe iyo Deni oo u midoobay sidii ay ku heli lahaayeen kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya looga arrimiyo. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ah ee dhex maray labada madaxweyne iyo xildhibaanada Jubbaland? Khasaaraha ka dhashay qaraxii ismidaaminta ah ee Muqdisho ka dhacay oo sii kordhaya, ciidamo badan oo ku geeriyooday qaraxaasi, Shabaab oo sheegtay cidda ay la beegsatay iyo Rooble oo war ka soo saaray dhankiisa. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo cunnadii ka soomay islamarkaana diiday inuu qolkiisa ka soo baxo isagoo dhexda ka xirtay. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xaaladiisa caafimaad. Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Cadaadis ka saaran Farmaajo iyo Rooble waa uu kordhay kadib xogtii Maraykanka uu shaaciyey. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa si caadiya ku soo laabtay iyadoo safiirka Soomaaliya Tarsan uu howlihiisa ka bilaabay magaalada Nairobi. Iyo dowladda federaalka oo dheeraysay muddada ruqsad bixinta shidaalka xilli ay dib u gurteen shirkadihii doonayay inay soo dalbadaan shidaalka Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, sabscribe saar. Saaxiibada la socda janalka dabagalka wararka waxaanu si weyn kaga codsanaynaa in mar kasta oo aad daawanayso muuqaalada janalka dabagalka wararka aad like saarto, sababtoo ah waa taageeradaada inoogu muhiimsan. Waxaanu idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad gaarsiisaan 1000 like, sidoo kale share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan janalkeenna. Haatanna warkiiyo fidsan. Axmed Madoobe ayaa Siciid Deni u calaameeyey madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Sidoo kale kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay Kismaayo. Cilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay kulan gaara la qaateen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku matala Jubbaland, kuwa baarlamaanka Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Kulankani ay soo agaasintay madaxtooyada Jubbaland ayaa looga hadlay sidii maamulka Jubbaland uu taageero dhinac kasta leh u siin lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo isku soo sharaxaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka midaysnaa dagaalkii Farmaajo uu la galay maamul goboleedyada, gaar ahaan kan Jubbaland oo ugu darnaa oo Siciid Deni uu si weyn u garab istaagay Madoobe, ayaa markan Axmed Madoobe waxa uu doonayaa inay isku xulafeystaan helidda kursiga ugu sarreeya ee looga arrimiya dalka Soomaaliya. Inkastoo wadatashiyo dhowr ah ay u dhiman yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Deni, haddana ujeedka safarkiisa Kismaayo ayaa daarnaa in Axmed Madoobe ay ka wada hadlaan qorshaha musharaxnimadiisa. Madoobe ayaa Deni u ballanqaaday in uu noqonayo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya, waxaana Siciid Deni uu culays weyn ku noqon doonaa musharaxiinta mucaaradka, maadaama aan la dafiri karin awoodda baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhex leeyihiin xildhibaanada Puntland iyo kuwa Jubbaland. Heshiiska madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ah in xildhibaanada ka soo baxaya labada deegaan laga ilaaliyo kuwa muxaafad ah oo taageersan Farmaajo, si Siciid Deni uu ugu tashado xildhibaanada labada maamul ku matali doona baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay sidaasi dhacdo, waa awood bannaanka taalla oo aan indhaha laga qarsan karin, waxaana Siciid Deni markaas keliya uu u baahnaan doonaa codadka xildhibaano kooban oo uu ku xoojiyo loolankiisa doorashada. Farmaajo ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn loo saadaaleynayo in mar kale dalka ay majaraha u qaban karaan, walow ay ku dhici karto xaaladii madaxweynihii isaga ka horreeyey oo maalmihii ay doorashada ku soo dhowaatay ay garbihiisa ka baxeen xildhibaano badan oo isku halaynayay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa la yimid siyaasad ka duwan tii Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, iyagoo ku dadaalaya in xildhibaano muxaafad ah oo iyaga taageersan keliya ay ka soo baxaan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Inkastoo taas qudheeda ay dagaal adag u geli doonaan, maadaama musharaxiinta ay dhankooda wataan shakhsiyaad badan oo haatanba ahaa xildhibaanada ugu saameynta badnaa baarlamaanka muddadii 40 sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay doonayaan inay kala shaqeeyaan sidii mar kale ay u matali lahaayeen deegaanada ay ka soo jeedaan. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan noqonaysa tii ugu adkayd ee dalka ka dhacda, maadaama muddadii 4ta sano ee dalka uu majaraha u hayay Farmaajo ay dhaceen waxyaabo badan oo si weyn u kala fogeeyey siyaasiyiinta Soomaalida. Geesta kalena, waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee nin waxyaabaha qarxa uu isku soo xiray uu ka geystay maqaayad ku taalla isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa lala beegsaday maqaayad shaaxa laga cabo laguna sheekaysta oo ku taalla isgoyska Jubba ee degmada Shibis, waxaana ninka isqarxiyey mar qura uu dhex galay askar iyo dad badan oo maqaayadaasi fadhiyey. Sida aan wararka ku helnay, askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ka mid noqday dadka qaraxaasi ku dhintay, waxaana sawirada askarta qaar ee geeriyooday lagu baahiyey baraha bulshada. In ka badan 10 qof oo ka mid ah dadkii ku sugnaa maqaaxida la isku qarxiyey ayaa goobtaasi ku dhintay, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad kale oo qaarkood la sheegay in dhaawacyo culus ay qabaan. Dadkii ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay ayaa mar qura argagax badan la kulmay, waxaana dadka qaraxa waxyeelada ka soo gaartay qaarkood ku soo dumay derbiga dhismaha maqaayadda qarax uu ka dhacay. Qaraxyada ismiidaaminta ay fuliyaan dadka waxyaabaha qaraxa isku soo xiray ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana qaraxii ugu dambeeyey oo noocan ah uu ka dhacay afaafka hore ee xeerada ciidanka militari lagu tababaro ee Jenaraal Dhaga Badan. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa aada loogu cambaariyey qaraxaasi, waxaana lagu sheegay in falkan bahalnimada iyo arxandarrada ah uu muujinaya sida ay argagixisada kaga go'an tahay waxyeeleynta shacabka, taasoo waajib nooga dhigaysa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, inaan isku kaashanno la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada noo diidan nabadda iyo dowladnimada. Dhankooda, warbaahinta taageerta kooxda Shabaab ayaa baahiyey in qaraxaasi ay iyagu mas-uul ka yihiin, islamarkaana ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof sida iyagu sheegeen, halka dhaawaca ka dhashan ay ku sheegeen inuu kor u dhaafayo 20 ruux. Shabaabku waxay sheegeen in qaraxaasi ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasoo ka kala tirsan booliiska iyo sirdoonka qaranka, sida ay ku sheegeen warka ka soo baxay. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaan weli shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, balse saraakiil aan la xiriirnay waxay noo sheegeen inay wadaan baaris ku aadan qaraxa ka dhacay maqaayadaasi, taasi oo fuliyey qof naftiya halliga ah, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay la hadlaan warbaahinta. Dhanka kalena, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa cunadii ka soomay. Ilaa wareedyo kala duwan ay ku jiraan ehelada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa warbaahintu xaqiijiyey in maalintii labaad uu cunada ka sooman yahay Abuumansuur oo muddo 3 sana u xiran dowladda Soomaaliya. Dadka la hadlay warbaahinta oo ah qaraabada Abuumansuur ayaa sheegay in shalay subax ilaa iyo xaalay uu diiday in uu furo qolkiisa oo dhexda uga xiran, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan caafimaadkiisa. Yuusuf Xasan Mursal oo qaraabo la ah Abuumansuur, sidoo kalena ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyaha ka yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa u sheegay warbaahinta in xubno ka tirsan NISA oo la socda xaaladda Abuumansuur ay ku soo wargeliyeen in maalintii labaad uu raashinka ka sooman yahay. Waxa uu yidhi, haddii ay dhibaato soo gaarto Abuumansuur waxaa ka mas-uula Farmaajo, waxaana ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqaynaa in xaaladda sheekha uu la socdo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Yuusuf Xasan Mursal. Abuumansuur oo Baydhabo laga soo xiray dabayaaqadii sanadkii 2018-kii ayaa sidan oo kale dhowr jeer ka soomay cuntada, waxaana mas-uuliyiinta uu ka soo jeedo iyo maamulka Koonfur Galbeed lagu eedeeyaa inaysan xil iska saarin sidii uu cadaalad ku heli lahaa Mukhtaar Roobow. Docda kalena, cadaadiska saaran Farmaajo iyo Rooble ayaa sii kordhaya kadib xogtii Maraykanka uu shaaciyey. Cadaadis ayaa mar kale ku kordhaya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii Maraykanka uu sheegay in ciidanka Soomaaliya ee la geeyey Eritrea ay ka dagaalameen dalka Etoobiya. Robert F Godec oo ah siyahayaha ku-xigeenka xogayaha waaxda arrimaha Afrika ee Maraykanka ayaa yidhi, waxaan ka warqabnaa in ciidamo Soomaaliya ay joogaan Etoobiya, laakiin hadda ma xaqiijin karno in dagaal ay ka qayb qaateen in kale, balse waan xaqiijinaynaa arrintaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ilaa iyo hadda madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday xukuumadda xilgaarsiinta aysan sheegin halka ay ku dambeeyeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Eritreya loo qaaday. Waxaa kale oo uu sheegay in guddigii ra-iisul wasaaruhu uu u magacaabay arrinta dhalintaasi in ilaa iyo hadda aan la aqoon meel ay ku dambeeyeen iyo wax ay ka qabteen cabashada isu soo taraysa ee waalidiinta carruurtooda uga maqan tahay Eritreya. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta inay xildadnimo leh iska saaraan soo celinta dhalintaasi.
Iyo ka run sheegista xaaladooda nololeed oo welwel badan ku haysa waalidiintooda. Dhinaca kale, Senator Abshir Axmed oo arrintaas isna ka hadlaya sheegay in caddaymo hor leh ay ka soo baxayaan askar Soomaaliya oo tababar loogu qaado dalka Eritreya oo ka barbar dagaalamaya kuwa Itoobiya. Hadaladani ayaa imaanaya xilli uu Maraykanku sheegay inuu ka warqabo in ciidamo Soomaaliya ay joogaan dalka Itoobiya, kuwaasoo aan rasmi loo xaqiijin karin inay qayb ka ahayeen dagaalkii Tigree iyo in kale, inkastoo ay soo baxayaan warbixinno la xiriira dagaalkaasi. Geesta kalena, danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Nairobi, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, oo u warramaya wariyaasha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha deriska ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Tarsan ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka labada dal uu marna hoos yahay, marna kor, waxaanu ku sifeeyey mid marba heera. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan marnaba kala go'i karin shacabka labada wadan, islamarkaana uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi iyo mid dirisnimo intaba. Sidoo kale Tarsan ayaa sheegay in haatan uu soo hagaagayo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana adeega safaaradiisa uu bilaabayo maalinta Isniinta ah ee soo socota. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda waxa uu xumaaday bilihii lasoo dhaafay, waxaana uu sababay in safaaradaha ay kala rartaan xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi, walow haatan dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan oo ah kuwa darisa. Ugu dambeynna, hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa waqti dheer ku dartay xilliga kama dambaysta ah ee shirkadaha caalamiga ay kusoo dalban karaan ruqsadda sahameynta shidaalka la rumaysan yahay inuu ku jiro xeebaha Soomaaliya. Hay-adda batroolka ayaa bishii Agoosto 2020 si rasmiya u daahfurtay wareegga koowaad ee bixinta ruqsadaha, waxaana kadib bishii Maars la dheereeyey wakhtiga ay ku ekayd, iyadoo lasoo gaarsiiyey 30-ka bishii hadda dhammaatay ee Juun. Si kastaba, hay-adda batroolka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay 29-kii Juun oo ay heshay warbaahinta waxay ku sheegtay in kadib codsiyo ka yimid maalgashadayaasha iyo shirkadaha shidaalka ee caalamiga ay hadda ka shaqaynayaan in mar kale waqti ay ku darto xilliga kama dambaysta ah ee loo qabtay in shirkadaha ay kusoo gudbistaan codsiyadooda. Wasaaradda batroolka iyo hay-adda batroolka ayaa sheegay in muddo 14 maalin gudahooda ah ay ku shaacin doonaan wakhtiga cusub ee lagu kordhiyey xilliga kama dambaysta. Ha yeeshee, warbaahinta ayaa rumaysan in kadib qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, kaasi oo ka dhashay muddo kororsigii fashilmay ee uu sameeyey Farmaajo, in inta badan shirkadaha caalamiga ah ay dib u dhigeen inay soo dalbadaan ruqsadda. Waxaa sidoo kale jirta in Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay uga digeen shirkadaha in heshiis ay la galaan dowlad muddaxileedkeeda uu dhammaaday, haddii ay sidaasi sameeyaanna aan la aqoonsan doonin heshiis kasta ay galaan marka dalka ay ka dhalato dowlad cusub. Arrimahan oo dhan ayaa cabsi geliyay shirkadaha shisheeye, taasi oo sababtay inay dib u dhigtaan dalabyadooda. 4-tii bishii Janaayo 2021 waxaa dib u dhac ku yimid munaasabad lagu saxiixi lahaa bixinta ruqsadda shidaalka Soomaaliya, taasoo ka dhici lahayd madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu saxiixi lahaa bixinta xirmooyinka shidaal oo ku kala yaala xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe oo hoostaga maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaa lagu wadaa in wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed uu heshiiskan u saxiixo laba shirkadood oo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastlink oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Baaqashadaasi ayaa waxaa sababay cadaadis caalami ah oo la saaray dowladda oo ahaa inay dib u dhigto, siday ogaatay warbaahinta. Ha yeeshee, dowladda federaalka ayaa u yeeshay sabab kale. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed oo xilligaasi hadlay ayaa sheegay in heshiiskaasi uu u baaqday arrimo farsamo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.